Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira, dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmaay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Bushmaha hadalka soo baxa hobalay, bismillaahi low wacan wax la bixiyo hayntana hobalay, cilmigaw barakale cidla baro tacliintana hobey bililaadanbo wacan inbara lagu nagaadana baryaalay baladkeeni bawroon barbartayda maantay hobalay, dhaqankeena baabay imayow baylahayaa baryaalay kaalayoo barqabane hobaalay, inta beeraqaysaan misigna aa bilowdeen hobaalay, laga badi dadkeennii dhaqankii dib u soo bilowne.
Barnaamijka xulashada rediogana waxaannu idinku soo gudbinnaa khadkii telefonkee dhegaystayaasha, xubnihii iyo suugaantii barnaamijka.
Haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, marka ugu horraysaba aynu u tijaabino dhegaystaha soo galay khadka telefoonka ee xulashada rediyoga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Cali. Waxaan kasoo hadlaya tuulada Saclamoodka la yidhaahdo Maroodijeex hoosarka waqooyiga ka xigta.
Tuulada magaceeda maxaa la ydhaha?
Saclamood.
Waayahay, ma xoolo dhaqataa mise waa beeraley?
Waa xoolo dhaqato.
Waa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa.
Haa walaal.
Haye, ka waran waqooyiga iyo xoolaha iyo daaqa?
Wallaahi maasha Allah, roob baa da'ayo, dhulka roobka aad u horeeya, waa maasha Allah, waa la nimcaysan yahay walaal, aad iyo aad.
Oo maxaa loogu bixiyey magacaa?
Tuulada waxaa magaca loogu bixiyey waxay leedahay dhagaxaan waaweyn oo marka seeda ka socto aad mooday inay sacyaal yihiin.
Waayahay, malaha mararka qaar baad tidhahdaan meesha loo baa daaqaysaa.
Haa, waa sida loogu bixiyey walaal.
Haye, waayahaye, waxaad ahayd qofkii horreeye la soo xidhiidha barnaamijka.
Waan gartay.
Idinkaamay soo horreyn, tirooyinkiina adigaa u horreeya.
Haye.
Kala dooro.
Haye, waa si koowaada ku nasiibsadan.
Waayo, barnaamijka seed ula xidhiidhaan?
Aad iyo aad, horta maanta ka hor ima soo gelin, laakiin aad baan uxiiseeyey. Waxaan dadka ku xirana markasta dhegeysta.
Muddo intee leeg baad raadinaysay?
Aad iyo aad, inta dhowr sano.
Haye, waabaad sawir fiican tahay, maasha Allah. Waxaanu aad iyo aad uga raali gelinaynaa guud ahaan dhegaystayaasheeda barnaamijka ku xidhan ee muddada dheer la soo xidhiidhayey, ee sababtuna waa dadka oo aada u tiro badan.
Insha Allah walaal, insha Allah, waad mahadsan.
Adigana nasiibkaaga kuu saamaxay maanta, waxaanu ku leenahay nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan.
Insha Allah, ayda waad mahadsantihiin.
Nin ka mid ahaan jiray dadka danyarta ah kadib ayaa waxa uu maalin maalmaha ka mid ah suuqa ugu baxay inuu soo yaro wareego, isagoo xaaladiisan adag ee uu ku jiro ka fikiraya. Ninkaasi waxa uu lahaan jiray gabadh raalliye ah oo aad iyo aad u jecel. Markuu soo wareegay ayaa waxa uu kula kulmay suuqa qolo hilib isla dhacaysa. Gurigii marka uu ku soo noqday, haweenaydiisii ay dharkii uu xidhnaa ka saartay ayaa waxa ay aragtay haweenaydiisii uu qabay ee raalliyada ahayd wejigiisoo bedelan. Kadibna waxa ay weydiisay waxa haya ama mushkiladda naftiisa ku jirta ee qarsoon. Waxa ugu jawaabay: "Annaguna maalin walba fuul baan cunaynaa, qayrkayna waxa ay isla dhacayaan hilib." Ninkii fuulkii marka uu cunay, raalliyadiisiina ay isku dayday inay dejiso, mar walba waxa uu ka saarayay fuulka diirka.
Diirkaasoo uu ka lalinayay daaqadda ka dambaysa. Markuu dhammaystay fuulkii ayuu is yidhi guriga barandihiisa u yaro bax. Waxa uga muuqday daaqaddii uu fuulka diirkiisa ka daadinayay nin goobtaa fadhiyey, isla markaana ka tirtiraya ciiddii diirkii fuulka ee uu daadiyey oo cunaya, Ilaahayna ugu mahadnaqayoo leh alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahayna siiyey deeqdaro. Ninkii waxay ku keentay ama ay ku dhalisay arrintaasi inuu Ilaahay ustakfirlaysto, isla markaana u toobad keeno.
Nasiibka dhegaystaha waxaa u soo baxay Faysal Axmed Xuseen. Waxaana filayaa in uu dhegaystahaasi macnaha iyo murtida ballaadhan ee uu Faysal inooga sheekaynayey uu fahmay. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Dhinacii nasiibka iyo dhegaystayaasha aynu mar kale, Cawaalow, khadka telefoonka u furno.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa barnaamijkii xulashada reediyowga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Jaamac Buulo Jaamac oo jooga magaalada Mureec.
Mureec maa tuula miyaa markaa?
Haa, waa tuulada Mureec oo ka tirsan gobolka Daadmadheed.
Waa yahay, dhinacay ka xigtaa?
Waxay ka xigtaa xagga Hawd, ayay ka xigtaa xagga Hawd galbeed.
Waa yahay, idaacadda sidee looga dhegaystaa deegaanka?
Waxaa looga dhegaystaa si fiican baa looga dhegaystaa.
Haye.
Marka idaacadda waxaa looga dhegaystaa si wanaagsan baa looga dhegaystaa Raadiyo Hargeysa.
Adigu imanka maxoolihii baad la joogtaa?
Haa.
Oo maxaad la joogtaa?
Waxaa la joogaa geel baa la joogaa anigu imika.
Waayahay, geela tiradiisu waa imisaa?
Waxa weeye 12.
Haye, ma ku foodhidaa markaad geela sii wado?
Haa, dee xagaan kaga fooriyo.
Bal hadda foodhidiina ku yar luuqee geela caanka ahayd.
Waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku waan iska maalnaa, waxaan ku dana maxaasaan, waxaan ku waan iska shaqaynaa.
Haye.
Dee halkaasaan waxaan ku iskaga maalaynaa sanadkaa.
Sekadana waa ka bixisaan?
Haa, sekadana haa, si fiican, haa, sekadana waan ka bixinaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waxaad ahayd qofkii labaad ee barnaamijka la soo xidhiidha.
Haye.
Qofkii kaa horreeyeyna tirada koowaad buu qabsaday.
Annaga waxaan qabsanayaa lambarka labaad.
Tirada labaad.
Haa.
Waayahay, adigee geelaba waa ku salaamaynaa.
Haye.
Waayahay, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay.
Markaan halaxsaday haqidhiyo haleeshay haalistii wadnaha oo halkay qoontaan hayaayo hawsheedii laheed daawe. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ilayn hohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaa hal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato. Hadroo hurda seexan waayo, hadhkay igu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hayne.
Hadroo hurda seexan waayo, hadhkay igu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hay. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu sow afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo.
Heestii Halaahal ayaa dhegaystaha u soo baxday iyo codkii macaanaa ee Cabdi Aw Cumar. Waxaynu leenahay dhegaystahana jimco wanaagsan. Innagoo kusoo noqon doona barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno dhinaca telefoonada, waxaa markan aynu milicsanaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka aan ugu talagalnay.
Markan waxaynu gudageli doonaa bandhig faneedkii muddada inoo socday ee Xishood iyo Jacayl. Bandhig faneedkan toddobaadkan waxaynu dhegaystayaal aanu idiin soo gudbin doonaa qaybtii u dambaysay, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaanaynu halkii ka sii ambaqaadi doonaa majaajiladu halkii ay inoo maraysay.
Raxmaan xidhnaa kaarahan yaa inoogu yeedhay. Allahuma salli calaa kan sawtiina wada martayba.
Na wuxuu xoog weynaa walaalay, maxay cuntaa? Bismi illaahi araxmaan, maxay cuntaa? Lacagtaadii oo dhan bay ku naxday, kugu dishay.
Lacagta yaday bay ku nacday, kijinkuunbay gashay oo dalab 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 siday dalabta u haysay xagga ka naax oo xagga ka naax oo xagga ka naax. Naa kaaraha mar dambe ha inoogu yeedhin.
Aan kuu sheego.
Hee.
Weligaa booyso xoog weyn ha qabsan.
Tu buuran.
Tu buuran.
Allahay ka alle tooba taani marra mar dambe mana u noqonayo. Tu inaga dhuuban mooyaane tu inaga buuran ha inoogu yeedhin.
Intaad iminka aad gabadhaynu helaynana kolba waxa doonta anaa kuu keenay.
Waa sidaa bes.
Haye.
Ilaahay oo mar
Anna kolkaa kolka jikada ku naxaan ku dili.
Haye.
Haye. Soco hee.
Caawa waa dee.
Waa hee.
Yaa.
Waa haa.
Hay.
Waa noolaanay.
Waa horta tegaynaa, waa la kala seexanayaa.
Waa noolaanay yaa akhi, waxaan kugu jeclahay. Waxyaabaha aniga dookhayga oo dhan baad jeceshahay.
Haye.
Ninkii layr tirig buu noqday, layr tirig.
Ka sitee, ka sitee. Haye.
Indhahaaga.
Indhahaaga.
Bagaad wax ugu aragta.
Ma ku aragta?
Ilaa layr tirig kaaga dhig.
Saaxiibaya.
Nacam.
Waa mahadsantihiin horta idinku.
Khayr insha Allah.
Waan kala ogaaday.
Waay.
Hadda waan kala ogaaday saaxiibkayga runtaa.
Sidaa wey.
Iyo ka beenbeentaa waan kala ogaaday.
Shuftu bicaynak.
Waana.
Indhahaaga ma ku aragtay?
Indhahaygaan ku arkay.
Waa shuhuud.
Waa mahadsantihiin.
Ahey.
Waxaase yeeli doontaa.
Yeeli doonta.
Anigu.
Haa.
Talaan u baahnay, talo.
Talaad u baahanta.
Talaan u baahnay maanta, talo.
Inna
Talo u baahan, talo.
Talaan u Maxay odhan laydin?
Ninkii aad diratay. Ninkii aad diratay.
Saaxiibkaagii wanaagsanaa.
Ayuunbaa ku dagay.
Labsaada dheer ahaa.
Waa duni aakhir sabaan. Gowdhe, inantii daacad noqon weyday, saaxiibkaana daacad noqon waa. Iminka iyo haatan miyaa? Annagu waxaanu ku odhan lahay.
Adigala waa.
Tala iyo sharaf Iyo wanaag haddaad doonayso iyo dantaada weliba oo runa, halkaa ka baxa. War ma inan baad weyday? Imisaa inan jooga? Bal magaalada sidaas u eg, way siraadan tahay. Maxaa suuqa madow adiga surinkiisa ku marinaya? Weligaa suuqa madow lama maro, kacad baa la maraa. Hoobaantu ma kuu guraa? Sidaasay arlada u taallaa. Ha wareerin waddada jirawdhe, xoolay kugu leedahay, waxay ku haysaa.
Warkaadi.
Dib ha u soo hadal qaado.
Warkaadi.
Go oo inantaa diid oo jooji oo eri tag.
Adigu dambe ha gelin.
Haye.
Isbay indhihiisa ku arkay.
Haa.
Wuxuu yeelayo.
Bad ha gelin.
Wuxuu doonayo.
Nacam.
Isaga waa ka tashado.
Sidaa wey.
Maxaad ood ugu amraysaa?
Khalaas.
Ma sidaasaa garateen?
Nacam.
Sidaasaa garateen?
Haahe. Haa.
Waa mahadsantihin.
Weliba anigu iskaga tag baan ku odhan lahaa.
Iskaga tag baa Oo gabadhaa dib dambe ha u salaami.
Haa.
Idinku waa mahadsantihin.
Wax kalaaba ismoodi.
Waxaa yeeli doontaa.
Haa.
Anigana waxaa la yidhi rag tala kama soo dhammaato.
Haa. Nacam. Kama soo dhammaato.
Aniga qudhaydu.
Qudhaydu.
Nin baan.
Nacam.
Waa tashanaya.
Xaqiiq.
Taluun baan gaadhi doonaa.
Waayo.
Aniguna.
Annaguna.
Markaa idinku ila talise.
Haa. Haye.
Waa mahadsantihin.
Waayo.
Aniga iyo taladayda.
Nacam.
Ayuunbaa war ka jooga.
Waaya.
Nabadgelyo, waa mahadsantihin.
Nooli kulan.
Waan tashanaya.
Laa iyo sharaf. Maca salaama.
Waan tashanaya anigu. Ila talise. Ila talise, laakiin aniguna waan tashanaya.
Bandhig faneedkii Xishood iyo Jacayl, dhegaystayaal, oo muddooyinkii u dambeeyeyba aanu halkan idinku soo gudbinaynay, toddobaadkan waxaynu soo dhegaysanay qaybtii u dambaysay ee bandhig faneedka. Waan filayaa muddooyinkii aynu soo dhegaysanaynay in aad si fiican u dhuuxdeen macnaha iyo ujeeddada ballaadhan iyo madadaalada ku jirtay bandhig faneedka. Haddii Allaha wadal raalli ka noqdo, waxaynu mar kale insha Allah soo diyaarin doonaa ruwaadihii xiisaha badnaa ee Waayo Waayo. Markan waxaynu dib ugu laaban doonaa nasiibkii iyo dalabkii dadweynaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada reediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Saleebaan oo ka soo hadlaya deegaanka Duudama oo ka tirsan degmada Sheekh.
Saleebaan ayo?
Saleebaan Ibraahim Mire.
Waayahay, Dowdama waxay ka tirsan tahay deegaanka Sheekh.
Haa.
Haye.
Waa lagu fiicay deegaanka.
Waa xoolo dhaqato.
Waa xoolo dhaqato iyo beeralayda.
Waayahay, xaggii nasiibkeenu u kici doonaa. Waxaad ahayd qofkii saddexaad ee barnaamijka la soo xidhiidha. Waxaa la qabsado kaa horreeyey tirada koowaad iyo labaad.
Waxaan qabsanayaa tirada afraad.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan ugu faraxsanay, waan ku salaamaya walaa.
Waayo, nasiib wanaagsan.
Aye.
Iguma beeraba sowma balweeyaba. Saw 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 iguma beeraba sowma balweeyaba. Sawayga baydhi barbarkayga kuma wadin jacayl biri magweyso biyo kama maydhaan. Sawayga baydhi barbarkayga kuma wadin jacayl biri magweyso biyo kama maydhaan.
Saw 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 baahideedii bukaan hali sama noqon. Baahideedii bukaan hali sama noqon. Saw kama bogsoonini kuma soo raarugo jacayl biri ma goyso biyo kama maydha.
Codkii Allahu naxariistee fanaankii Maxamed Axmed Kuluc, Jacayl Birima Goyso Biyana Kaama Maydhaan, waxay u soo baxday dhegaystahii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waxaannu leenahay dhegayste, nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Mar kale inagoo ku soo noqon doona dhinaca nasiibka, waxaannu markan idiin soo qaban doonaa gabay ka hadlaya salaada. Dhammaanteenna waa waajib ina saaran in aynu oogno salaada iyo waajibaadka Allayna faray. Gabaygan oo ah runtii gabay aad u qiimo badan waxaa inoo soo diyaariyey, halkana inoogu soo gudbin doona Mubaarig Cabdi Yuusuf oo ka mid ah wariyayaasha Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka.
Subxaankii fadilay aadamaha ee caqliga siiyey ee sayid makhluuqa uga dhigay koonka wada saaran, sanku neefle idilkii allihii ugu sarraysiiyey, salaad buu ku waajibiyey faral inay sujuudaan. Waa sumadda diinta iyo sifaha sawraca islaamka, waa sahayda soortiiyo midhaha saadka aakhirada, waa saxada maanka iyo sadriga sare ka daaweeya, waa nadaafadii duudka sare oogadiiyo saanta, waa xidhiidh subxaan iyo shakhsiga suuban u dhexeeya, waa seeska diinta ee u mudan kasako tawxiidka, waa sareeda ruuxii fahmaa uu saldhiga raaxo, waa sallaanka loo koro jannada teeda u sarraysa, waa siraad baxaayoo qalbiga nuurka wada siiya, waa jimicsi seedaha xubnaha saacidoo kaba e iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Waa sifaadka ay leeyihiin saalixiin dhabiye, waa sacaade iyo guulu hela ruuxa saakimaye, waa camal xumaatada si loo suuliyo tire e, waa ficil samaan iyo wanaag ku siyaadiye e, waa faral la sugo kowsite ruux sameeyaaye, waa saqara deerkaa xejiye samhariirabe e, iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Hasagsaagin ee maanka geli saaca ay joogto sifihii rasuulkiiyo nebiga raaca sunnihiisa, faralkiiyo sunnaha ooga oo saaxi u ilaasha. Rasuulkii subxaankeen fadilay suubanow Maxamed, markii samada loo dheelmiyey sare alla u qaaday ee bureeqadii loo sakhiray guudka laga saaray, malaa'igtu soon aanay tegin sikima loo geeyey, waa salaada camalkii markaa eebba soo faray. Sahaaliya hamoodina dadyo meelsakoo dhowe, siduu mawla uu adkeeyey baad saaxiib garataaye, iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Axaadiista sugan iyo qisada siirada rasuulka, sidii ay asxaabadu warsheen qoraya sooyaalku, ifka markuu sagootinayay uu sii socduu liitay, sakaraadkii geerida markuu siiba dhiman doono, in salaada la ilaaliyoon sinaba loo daynin, waa dardaarankii suubanow sawdka nebigeenna. Sidoo kale hoggaankii sare ee saxaabadii diinta, sayidkeena Cumar binu Khadaab, sida lasoo wariyey, markii faral isagoo subax ku jira seefta lala gaaday, wuxuu sii dardaarmuuna faray waa salaadaha ee yuu ku dagan ibliis, yuu ku sirin, yuu ku suuldaarin, khushuucdiiya yuu kaa salfanan, niyadu soo jeedka sallid weeye yuu kuu sawirin bale sawaab oo dhan, sakatiga u diidoo qalbiga siibadda u giija, niyadiina saafiya ka dhiga saaxi iyo daacad, sahwi iyo ka dhowrsada wixii salow abuuraya, satriga iyo maamula naftoo suumamka u jiida. Yuu shaydaanku idinsoo dhexgelin salow abuuraaye, safka jamaca saani u galoo sigibtiroo muuja, wadasima garbaha suxullada iyo suulasha iyo cidhibta, suryaha u bannaynina hadhow soo cidhiidhsada ee isu soo dhowaadoo sintiya dheegga isa saara, u tukada salaadaha sidii suubanow nebiga.
Isa saxa dhexdiinoo dhammaan xooga wada saara, sabigiiyo carruurtana faroosii tarbiyadeeya. Da'da sanadka 7aad ilmaha amar ku sii siiya, 10 jirka seegseega dilasaana u oleeya. Rabbi hayna solonsiiya ee faralka saameela, dar Ilaahay isu saamaxoo samirka xoogeeya. Ogow dunida socotaan ku nahay safar ayaa maahe, subax noolba waataa naflaha ruux la sii sida e, ninna abid ma sii waarayo waa silsiladaase, qofna saacaddiisiiya ma ogasay hadhow noqone, waa waajib ina saaran oo saayiraad ma lehe. Dikriga iyo salaadaha xafida samad raxmaan tuuga, salliga iyo tasbiixdana badsada saatir ku xidhnaada, naftu intay ku sugan tahay marnaba yaan la sii daynin. Suuradaha qur-aanka iyo waxyiga diintu siday sheegtay, salaadaha ninkii xaafidaa mawla sugayaaye, ninkii saaqidii daayacshana waa allow sahale, sirta nolosha weeye sugoo saaxi u ilaasha. Qofka subaxa jamacii u kacaa saatir magantiiya, casarkii ninkiisoo gutaasada ku naalooda, makhribkiiyo salaadaha cishaha saacaddii duhurka, nin dhammaanba wada saakimo oo sunnaha raacshay, marka suurta la afuufo iyo suudigiiyo naarta, saranseer Ilaahay ma bado sowmalahaa darane, sibiqiyo dhaqsubuu kaga gudbaa diilinta siraade, janno iyo sareeduu helaa wuu saldhigayaaye, iyo salaadu sahal kaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Anna xarafka siinka iyo murtida nuxurka suugaanta, waxba gabayguyuu ila sibqina waxaan ku saameelay, noo sahal cibaadada rabbow suurtagelinteeda, noo sakhir salaadiyo dikriga sare uqaadkeeda, na salaamad yeel oo rabbow saamax noo fidina, sacabada adaan kuu furnay naga ajiib sawdka, saxariir adduunye rabbow sayma naga baaji, saadaasha guul nooga yeel iyo sidii khayr leh, su-aashiya waafaji rabbow qowlka saabida, oo noo siyaadiyo taqwada noo sug iimaanka.
Aamiin, aamiin. Waa uu mahadsan yahay Mubaarig Cabdi Yuusuf. Waan filayaa macnaha ballaadhan ee maasadaasi xambaarsanayd in aad la qiirooteen, islamarkaasina aynu xoojin doono cibaadada iyo Alla ka cabsiga intaba. Meel kastood joogtaana dhegaystayaal, waxaannu idin leenahay jimco wanaagsan. Waxaynu markan gudageli doonaa khadkii u dambeeyey iyo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa barnaamijka xulashada reediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Abshir Cali baa la idhaa oo ka soo hadlaya tuulada Cabdisamed.
Waa yahay, deegaankaasi Cabdisamed waan gartay. Waxaad ahayd qofkii u dambeeyey ee la soo xidhiidha barnaamijka.
Sax.
Tirooyinkiina waxaa la qabsaday tirada koowaad, labaad iyo afraad.
Haye, ka shanaad baan qabsaday.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxa ma ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonaya, haa.
Waayahaye, waa deegaanka o dhanna waa salaamaynaa, adigana waa ku salaamaynaa.
Waana aad baan ku salaamaya aad.
Waayahay, nasiib wanaagsan. Waa hagaag, dhegaystahaasina waxaa u soo baxay waraabe ciyaya. Waraabuhu waxa uu ka mid yahay noolaha Ilaahay dhulka ku uumay, inagama foga. Inta badan magaalooyinka hareerahooda dadka degani habeenkii way maqlaan cida waraabaha, waayo waxa uu waraabuhu had iyo jeer yimaadaa xaafadaha magaalada koonayaasheeda ah si uu halkaasi xilliyada dadku seexdaan uu u qadhaabto. Ee runtiina waa noole Ilaahay dhulkeenna ku beeray. Waynu wada garanaynaa waraabe. Intii aan aragno waxaa laga yaabaa muuqiisa in ay ka daawatay baraha bulshada. Dhegaystahana waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Gabagabadii barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaal soo gaadhay iyo heestii aanu idinku dhaafi jirnay.
Waxaynu Raxmay kusoo gebagabayn doonaa heesta Haradigeed iyo codka fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Heestaas ayaan dhegaystayaal idinku dhaafaynaa. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale, habeynta iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijkaba leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba naba naba
sidaas iyo gelyo gelyo gelyo.
Howlaha adduunyadu waa kuwa ishaysto aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiisii. Habeen dhalad midkii iyo kii nasiib ku haray way sareer sodaan oo kala harina maayaan. Aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan halis bay ku sugantee.
Habeen dhalad midkiiyo kii nasiib ku haray way sareersadaan oo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantee. Hilaac aan dhowaynba halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda, beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda. Hilaac aan dhowaynba halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda, beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda. Dhul uu huguf ku daayo hambalo ay ku taalba, dhul uu huguf ku daayo hambalo ay ku taalba, ku haaloosiyaayo maskaxdu ay la hadashaa, maskaxdu ay la hadashaa. Dhul uu huguf ku daayo hambalo ay ku taalba, ku haaloosiyaayo maskaxdu ay la hadashaa, maskaxdu ay la hadashaa. Hogo aan roob lahayn baan harbaquulayaayo, haadaama qodan ban ka dhexaysayaayo, jacayl aan haraynba heryada isaaro, jinni hatufkiisan haasaawiyaayo, haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshahay, haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshahay.